Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo ay buuxsantay muddo 2 sano ah intii ay talada haysay. Siyaasi Maxamed Cismaan wuxuu ku eedeeyey xukuumadda caburinta xorriyadda hadalka iyo wax ka qabasho la-aanta xanuunka kaduudiyaha, iyo weliba sidoo kale ayax ku habsaday gobolka Togdheer oo uu ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban wasaaradda beeruhu.
Madaxweyne, mustaqbal ahaan shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladahan isa soo taraya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku habsaday. 2 sano ayaa kuu dhammaaday, madaxweyne, oo aad madaxweyne waddanka ka tahay. Hase ahaatee bulshada waxay isweydiinayaan, madaxweynihii la doortay maxaa loo doortay? Maalin walba waxaanu arkaynaa dad ka cararaya waddankoo leh waxaanu ka cararnay xarigga iyo caburinta. Hase ahaatee wax horumara oo la sheegi karayaa ama la taaban karayaa intaad dalka haysatay haba yaraatee waddanka kamaadan hirgelin. Waddankaas meel cakiran buu marayaa. Doorashadii ummaddan ay sugaysay ee lays lahaa golayaal deegaan iyo baarlamaan baa ka dhalanayana, madaxweyne, sidii kubadoo kale aad ugu ciyaaraysa. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, inaad madaxweyne tahay ayay ummaddani aaminsantah. Adna waxaanu kaa codsanaynaa inaad aaminto inaad madaxweyne u tahay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, u fakar sida hogaamiye waddan haysta oo maamula. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, mar walba waxaan jecelahay, madaxweyne, inaad bulshadan u soo bandhigto wax ay ku farxaan, ay ku degaan, oo ay yidhaahdaan madaxweyne ayaa doorateen hogaamiye ah ummaddiisa iyo dalkiisa la socda xaaladda halkay marayso. Xanuunkan ku habsaday gobolka Togdheer, waxaan qabaa hadduu ku habsan lahaa gobollada galbeedka qaar ka mid, hadduu ka habsan lahaa, madaxtooyada maadan fadhideen. Waxaan filayaa inaad tegi lahayd oo aad gurmad deg dega aad fidin lahayd. Hase ahaatee, madaxweyne, si cadaalada ugu eeg ummaddan aad madaxweynaha u tahay waxyaabaha marba ku soo kordhaya. Waxaan kaloo iyadana ka madaxweyne mustaqbal ahaan arkaa ayax ku habsaday gobollada qaar. Lama hayo wasaaraddii beeraha oo dhaqdhaqaaqaysa. Sababto taa waddankan, madaxweyne, waxaad ballanqaadkaagi ka mid ahaa inaad wax soo saarka dalka xoogga saari doonto. Hase ahaatee maxaa xoogga la saaraa? Meelihii wax yar laga beerbeerayna dee ayax baa la tegey. Ilaa iyo haddana lama hayo ayaxaasi qorshihii lagaga hortegi lahaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, si ballaadhan u faker oo ay ummaddan kugu soo janjeersato. Xisbiyada mucaaradkan ee aad, madaxweyne, mar walba aad ku jiqsiinaysaana, madaxweyne, ka daa. Madaxweynihii ummaddaa tahay, madaxweyne. Haddaadan tanaasul samayn karaynin oo aadan mucaaradka u tanaasuli karaynin, shuruucda, madaxweyne, waddanka yaalla ku soo noqo.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.